Hadduu aamusdoqonnimo dhalay, hadalla afoobay, waryaa wax lagu eedbaxo aada garanaya. War mataladii dadka waaweyn baa qadhaadhaatay mise aniga laftarkaygaa talow qaldan? War qofku hadduu dhinto doodii kama taagna. Allaha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadiina, samiriya iimaan Allaha ka siiyo. Booskii uu ka baxayna cid reerkii u buuxinaysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa shakhsiyaadka qaar dadka hadaladooda rogrogayow, horta waa bil Rabadaane, Ilaahay baanu kaa dacweynay inaad hadalka iyaga rogrogayso. Markaa waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad xitaa talada inankaasi ku baxay qayb ku lahayd ood lahayd adigu isgub, bal inay gabadhu kuu oydaanu arki doonaaye. Inaad talada noocaasa bixisana suurtagal bay tahay oo fudaydkuma wanaagsana. Soomaad garan? Maanta dooddu waxay u taagan tahay inta nool ee ka dambaysa. War ma waxaanu talo ku bixinnaa idinkuna fooqiyo iska soo wada tuura, mise haddana iswada guba, mise iswada dila, mise waxaanu talo ku bixinnaa? War heedhaha, maxaan ku idhahdaayey, qofka adiga oo laxaadkaagii qaba oo qurux badan niyaddiisii aad ka degi weyday, war adiga oo gubguban, war adiga oo jajaban oo meel dhaawac u yaallo ka bogsaday oo uurxumi iyo dhaawacba kugu yaallo, qofkaasi dee ku qaadan maayo. Maalintii aad wanaagsanaydba kumu qaadan. Bal waxaad isoo tustaa gabadha intuu nin dhibaato u gaadhay daraaddeed ee maskixiyan isku dhuftay ee intay soo xeraysatay ay mehersatay leedahay, anuu ninkani dhaawacaasi u gaadhay daraadayo waan haysanayaa. Bal waxaad ii soo heshaa ninka intay gabadh maskaxdeeda dhibaata u gaadhay ama dhaawacba u gaadhay intuu soo xeraystay leh, gabadhan aniga ii dhibaatooto waan haysanayaa. Ya war annaku taladan bixinaynee dadka waaweyni waxa weeyaan inaan, maxaan ku rahdaa, raadkaasi qaldan lagu dayan oo waayo haddii jacayl cidi isu dilayso, Boodhari baa isu dili lahaa, Ismaaciil Sheekh Axmed baa isu dili lahaa, Faysal Cumar iyo Mulyo iyo Xuseen iyo Layla iyo Qays baa isu dili lahaa. Intuba siday u murugoonayeen ee u ciishoonayeen bay ku tageen. Jacaylku waa kanaad arkayso, wadnuhuu dilaacayaa, qalbiguu dilaacayaa, waa lagula wada og yahay. Taa haygula meeraysan. Beri baad jacayl ka sheekaysa. Haddaan ka sheekeeyo miyaan isdilay? Dee sooniyon hor jooga, soo maad garan? Haddaan si qolkii naftayda isu khaarajin lahaa, ma cid baa maanta aniga iskay weydiin lahayd? Maxaa dhallinyarada loo qaldayaa? Markaa waxa weeye annaga taladii dadka waaweyne halkaasay naga taallaayo. Waxa weeyaanse daayarta maanta joogtaay, shanta Soomaaliyeed baad ka tirsantihiin. Anigu waxaa jira kun i taageeraya, ku iga soo hor jeeda, ku dhexdhexaada, kuwii aflagaadaynaya, intabaana idin wata, anaa idinku jecel bisabab iimaydaan yeedhan, anigaa hortiina imid. Soo maydaan garan? Qofba taladii dooniyo fikirka rabo iga qaadan karaa. Midaada labaad, anigu haddii la yidhaahdo adduunyada dembigaagii hore iyo kaagii dambeba waa la dhaafay, da ahaanna maanta 15 baa lagugu soo celinayaaye, Faadima, hal kelmadoo aflagaada adhe xaaraan bayga tahay, odhan maayo. Anuu adduunyada hore oga siyaanba baxa oo aakhiradayda aadan lai qaatay bisabab hadday qoraal tahay, hadday cod tahay, hadday nooc walba wax ba'ayoo baaba'aya maaha. Soo maad garan? Marka aniga aflagaada layga heli maayo. Qofkii isaga ciilhayow to welcome, noo shaqeeyo ku miis meeshan, annagaa ku jecel inaad noo shaqayso oo weliba bisha Rabadaan dembigu naga kala dhilmo. Soo maad garan? Laakiinse tala ku bixi mayno, isdila is odhan mayno. Jacaylkuna weligii buu soo jiray. Soo maad garan? Qofka naftiisa isu dilayaa ha tago fii sabiilillaahida oo Falastiin ha u tago, ha u dagaalamo, halkaa ha ku dhinto. Laakiin tala ku bixin mayno, jacaylu dhimo ku bixin mayno. Waxa weeyaan jacaylku wuxuu ku dhisan yahay waa nolol iyo qurux buu ku dhisan yahay. Qofka anigoo laxaadkaygii sidaa u bacbacsanaya i qaadan waaye oo 20 jir iyo 30 jir aan ahay, siduu aniga oo dhaawaci gaadhay oo wada guguban amase wada jajaban siduu ii qaadan karaa? Ima qaadan kara bay ka dhigan tahay. Anna ma qaadan kara hadday intaan leega ku dhici lahayd. Dee haddii matelba wakhtigaygii maanta aan joogi lahaa, anuu waaba soo dhammaystay. Markaa dadka lama lugooye, hooye haystilina. Qofka ku jecel waxaad ogsoonaataa qofkanaad jeceshahay barri ka maalin inuu kaaga bixi karo. Kun goor baan idinku celinaya, adna aad kaga bixi karto hadduu doono calafba meeshii ka adeegayo oonu isla kiin doonayn Ilaahay. Markaa inaad erays wareerinine, inankana Allaha u naxariisto, qoyskoodii samariya imaan Allah ka siiyo. Adna haddaad shakhsiyaadka qaarkoodow talo ku bixiseen, bal istijaabi inaad isgubto. Dee isgubiya waa kaase reerkiibaad booskoodii u bannaysay oo maanta ay ku bannaan tahay. Hooyadii aabbaha ciil dib ha ugu celinina. Hooyii aabbaha dhalay wiilkaasow, samariya imaan Allah idinka siiya. Anna hadalkayga waxba yaan la rogrogin, Ilaahay baa inoo dhexeeyo.